أما تعجبون لأهل القبور كأنهم لم يكونوا بشر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن ليس تزداد إلا صغر؟ تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر. أرى لك ألا تمل الجهاز لقرب الرحيل وبعد السفر، وأن تتدبر ماذا تصير إليه فتعمل فيه الفكر، وأن تستخف بدار الغرور، وأن تستعد لإحدى الكبر. هي الدار دار الأذى والقذى، ودار الفناء ودار الغرر، ولو نلتها بحذافيرها لمت ولم تقض منها الوطر. لعمري لقد درجت قبلنا قرون لنا فيهم معتبر، فيا ليت شعري أبعد المشيب سوى الموت من غائب ينتظر.
الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. Aayadda Qur-aanka ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fasiray inooguna kala dhigdhigay arrin aada u weyn. Waxaanay arrintaasi tahay bilow uu Rabbi ku bilaabay subxaanahu wa tacaala inaynu ku fakarno dhulkan iyo ciddii inagu horraysay ee degtay, adduunkan timid ee dhistay, magaalooyinkana magaaleeyey, miyigana cidleeyey. Waxa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: miyaan loo caddaynin kuwii dhulka dhexlayay ciddii ehelka u ahayd kadib? Waa aabbayaasheen iyo awowyadeen, aabbayaashood iyo awowyadood. Waxaanu Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala wax caqligeenna u dhow oon ka fogayn baa laynoogu tilmaamayaa waanada soo socota iyo wacdiga iman doona. Wuxuu Ilaahay yidhi: miyaan loo caddayn dhulka kuwii dhaxlay intii dadkii lahaa ay ka tageen kadib? Dadkii dhulka lahaa ee dhisay ee magaaleeyey way socdeen, adduunyadanna way dhiseen, waxaanay tageen dhulka hoostiisa. Ciid baa loo kala xaadhoo lagaga tegey. Qof xoolihiisii la raaciyey ma jiro, maalkiisii qof loo geliyey goggiisana ma jiro. Qof kasta waxaa lagaga tegay maro yaroo cad haddii loo helaba. Ilaahay wuxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala: miyaan loo sheegin kuwa dhaxlaya dhulka hadduu Ilaahay dooni lahaa dembiyadooda inuu qaban lahaa? Dembiyadooda marka loo qabtana qalbiyadooda la dabooli lahaa, qalbiyadooda marka la daboolana waxba ma maqlayaan buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda Qur-aankii waxay xambaarsantahay wacdi aada u weyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxau inooga warramay aayadda Qur'aanka Ilaahay uu yidhi: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Macnaheedu inuu yahay raankaasi dembi dembi ka daba tegay oo aan laga toobadkeenin. Qofka muslimkiina dembi haddii uu sameeyuu ka dhaco oo dembiga u mooganaado isagoon towbad ku masixin kuna baabi'inin, dembi kasta waxa masaxaya iskiisaad wixii waa towbadda. Haddaanu addoonku dembigiisa ogaanin, haddaanu addoonku dembigiisa qirsanaanin, haddaanu Ilaahay u hoggaansanaanin, hadduu naftiisiyo shaydaanka u hoggaansanaado, hadduu wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa oo qura uu ka fikiro, haddii wuxuu reerkiisa siin lahaa oo keliya uu ka fikiro, haddii Ilaahay wixii raaligelin lahaa aanu ka fikirin, u soconin oo aanu fulinin, wuxuu noqonayaa mid adduunyadana dulli ku noolaada, indhala'aan ku noolaada, caqli darana ku noolaada, siduu Rabbi ba yidhi subxaanahu wa tacaala: ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Ka adduunyadan ku indhala, aakhirana isagaa ku indhala, wadda la marana waddada ugu xun buu qaaday oo uu maray. Wuxuu lumiyey waxyaabihii dheefta u ahaa adduunyada intuu joogo, wixii qalbigu ku degayey, naftu ku xasilaysay, islaamnimadiisu ku toosaysay, mucaamalada iyo dhaqankuu dadka la dhaqmayaa ku hagaagayeena waxyiga Ilaahay ee subxaana, siduu Rabbi ba yidhi jalla wacalaa: ألaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay waanadu addoommada u soo diray oo la dhegaysto la qaato ayay qalbiyadu ku xasilaan.
Qofka muslimkaahi, nin iyo gabadh kuu doona ha noqdee, waxa saaran inuu fakaro, inuu eego waxa anfacaya Ilaahay agtiisa adduunyada inuu ka sii qaato oo uu gacantiisa ku sii qabsado. Waata Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay inuu Ilaahay yidhi jalla wacalaa: yaquulu ibnu aadam maalii maalii. Ibni aadamku waxay leeyihiin xoolahaygii, xoolahaygii. Waxay daba cararayaan adhi, waxay daba cararayaan lo, waxay daba cararayaan geel, waxay daba cararayaan waraaq iyo bir yar oo aan waxba u tarahayn. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Xoolahaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntood madhisay iyo waxaad xidhatood baaliyaysay iyo waxaad horumarsatay ood sadaqaysatay mooye wax kaleba miyaad ku leedahay? Waxaa addoonka ay u sababaysaa, ay u horseedaysaa, ay u keenaysaa, waxay addoonka u jiidaysaa oo ay u hoggaaminaysaa adduunyadu jacaylkeeda iyo in lagu talax tago, aakhire lagu iloobaa meel aanu mahadinahayn. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkaa kaga warramay inaynaan ku talax tagin jacaylka adduunyada iyo ku mashquulka aakhira lagaga mashquulayo. Qofka muslimkiisa haydiisa wuxuu ugu diyaar garoobayaa inay noqoto daacaad iyo cibaadaad uu qaato. Waxa dhacday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii niman Yeman ka tegayey oo xajka tegayey ayaa waxay yidhaahdeen: waxba qaadan mayno sahay ahe, intaynu iska xajnuumaynu dadka waxay haystaan la cunaynaa. Ilaahay kuwa isagoo la hadlaya wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed aayaad Qur'aana. Ilaahay wuxuu ku yidhi: watasawaduu, sahay sii qaata, dadka gacanta ha hoorsanina, fa ina khayra zaadi taqwa. Haddana waxaa lagu baraarujiyey wax la sahay qaato oo qofka muslimkii gacanta uu ku dhigo, oo qofka muslimkii uu kasbado, qofka muslimkii kayduu ka dhigto, oo qofka muslimkii uu ku faano inay ugu weyn tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahayna waa inuu toosnaado addoonku. Bal u fiirso, waa inaanu hareeraha eeg eegin, shaygii la faray inuu fuliyo oo uu fartoomo, shaygii laga reebay inuu ka hadho oo uu ka reebtoonaado. Cabdillaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu markuu fasirayay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih, wuxuu yidhi: attaqwa an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Ilaahay cabsidiisu waa in la ateecoon la caasiyin, waa in loo mahadnaqoon lagu kufriyin, waa in la xusoon la iloobin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dalqu bnu Xabiib wuxuu yidhi isna: attaqwa an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. Alla ka cabsigu waa in wixii Ilaahay ku faray aad fulisood fartoonto, adigoo Ilaahay ajar kaga rajaynaya, adigoon istusnimo u samayn aan cilmina u leh. Wa an tatruka nahya Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Wuxuu Ilaahay kuu diiday waa inaad ka fogaato, wixii lagaa reebay aad ka reebtoonaato, adigoo cilmi ulo Ilaahay dartii u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Haddii kale addoonku dembiguu sameeyaba qalbiga dhibic madow buu ka kordhisanaya lagaga dhufto, ilaa uu Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam qalbiyadu inay laba u qaybsamayaan oo u kala baxayaan: qalbi cad oo iftiimaya oo widhwidhaya oo aanay xumaani taabanahayn intay jirto samadaasi, iyo qalbi madow boodhxiga oo janjeedha, siduu Rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Wanaagna wanaaguma arkayo, xumaanna xumaanuma arkayo. Naftiisu waxay wanaajisato iyo waxay xumaysato ayuunbuu raacaya. Waxay wanaajisatana wuu samayn, waxay xumaysatana wuu ka tegi, diintii Ilaahayba ahaatee subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu yidhi, uu fiirsada tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. Ilaahay wuxuu yidhi hadday fulin lahaayeen oo ay samayn lahaayeen oo ay la iman lahaayeen oo ku taagnaan lahaayeen wixii la faree lagu waaniyey, way u adkaan lahayd sugnaanshahay xaqa ku sugnaanayaan. Lakaana khayran lahum, way u khayr badnaan lahayd. Wa ashadda tahbiita, sugnaanshahay khayrka ku sugnaanayaanna mid adag buu noqon lahaa. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, waxaanu siin layn buu Ilaahay yidhi agtayada ajar badan. Walahadaynaahum siraatan mustaqiima, waxaanu ku toosin layn jid toosan oo aan leexleexad lahayn. Waana kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana isku xidhan jidka adduunyo ku toosnaanta lagu toosnaanayo iyo jidka siraad ku toosnaanta lagu toosnaanayo. Kadib Ilaahay abaalmarintay ka helayaan dadku toosnaantuu sheego. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay maqla, rasuulkiisina maqla calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku biirayaa kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo nebiyadii ah, waddadoodii buu marayaa. Qiyaamahana meeshay galeen buu gelayaa oo janno ah. Kuwii rumeeye, runta sheegay, aan leexleexanin, waddadoodii buu marayaa. Kuwii shahaado qaatay waddadoodii buu marayaa. Cid lala rafiiqo waddadooda la marana ciddaasaa u fiicnaatay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kadib Rabbi wuxuu ku gebagabeeyey: dalika alfadlu min Allah. Fadliga iyo galladaa iyo dheeraadka Ilaahay idiin tilmaamay waa mid Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Addoonku hadduu Israa toosnow, hadduu is idhaahdo hagaag, ma hagaagi karo Ilaahay oo toosiyo hagaajiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna hagaajiyo, hayna toosiyo. Meel kastoo aynu joogno waa inaynu ku dadaalno towxiidka Ilaahay, inaynu ku toosnaano Ilaahay cibaadadiisa, inaynu u gaar yeelno. Wax kasta oo Ilaahay ka sokeeya oo cibaadada Ilaahay loo leexiyo waa inaynan u leexinin, dad kale uga digno. Kuwa qubuuraha baryaya iyagoo la qubuuraanu ziyaaranayna wax u gowracaya, ha loo sheego shirki inay tahay. Rasuulkuna uu yidhi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah. Alle ha dhacdalo Ilaahay cidaan ahayn qofka wax u qala. Kuwa qardhaasa aysa suray ha la gaadhsiiyo inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alruqaa waltamaa'im waltiwalata shirkun. In wax la tufo aanu sharcigu ogolayn, qardhaasa in la isku xidhxidho iyo madiidada in la dhiga waa shirki buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidaan Ilaahay ahayn kuwa ku dhaaranaya ha loo sheego Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaarta inay shirki tahay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafar. Qofka Ilaahay cidaan ahayn ku dhaarta uu gaaloobay. Xaqa Allah in waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbih. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.